Waxaa lala yaaban yahay kaalin diblomaasiyadeed oo ay qaadanaysa dowladda Sacuudi Carabiya. Sababtu waxay tahay in ay ka badbaado dagaal ballaaran oo ka dhacaya Bariga Dhexe haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Amiir Khaalid bin Salmaan ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo sidoo kale Israa'il. Sheekadu meel dheer ayay gaartay. Sacuudigana waxa ay dareemayaan haddii dagaal uu ka dhaco Bariga Dhexe, guud ahaanba xaaladdu inay faraha ka sii baxayso. Sidoo kale Amiir Khaalid ayaa la hadlay Musaawi oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan. Warar kulkulul bay is yidhaahdeen, ujeeddaduna waxay tahay bal Iiraan in lagu qanciyo in hubka nucleerka ay samaysanayso ay ka tanaasusho. Haddaba Sacuudiga ma ka dhaadhicin karaa Aayatullaahi Cali Khamenei inuu yidhaahdo hubka nucleerka ha samaysanina, talada Maraykanka qaata, xaaladeennana waxbaa laga qabanayaa? Maxaa soo kordhay oo haddaba meeshaasi ka dhacay? Warbixin xasaasi ah oo ay qortay ama uu baahiye telefishinka la yidhaahdo Fox News ayaan idinla wadaagayaa, akhyaaray, oo aan si gaar ah barnaamijka ugu dul istaagi doonaa. Intaan wada joogno waxaan sidoo kale eegi doonaa ninkii Netanyahu ahaa caawa meel laga saro jirkiisa dhiig ma laha. Sababtuna waxay tahay markii Ciyaal Samiir, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee nidaamka Israa'il, uu ku yidhi ciidamadeennu wax guula kama keeni doonaan magaalada Qasa iyo xaaladda ka taagan. Intaasi markay afkiisa ka soo baxday, iyadoo ay hareer fadhiyeen Netanyahu wasiiro ad adag oo ka mida golaha yar ee dagaalka ee Israa'il, ayuu qayladhaan af labadii furtay, waxaana uu ku sigtay inuu u gacan qaado taliyihiisa ciidamada. Sidee Tel Aviv wax uga dhaceen? Warbaahinta Israa'il ayaa soo dusisay xog aan weligeed la arag. Ciidamada gumaysigu waxay hadda u muuqanayaan inay ku fashilmayaan dagaalka Gaza, waxaana la leeyahay dhibaatooyinku waa ku sii adkaanayaan. War baan idiga siinayaa kulankaasi, wixii dhacay, waxa laga qorayo iyo xaaladiisu meeshay taagan tahay. Intaa waxaa raaci doona, akhyaartay nala socotay, ciidamada Israa'iil oo saacadihii ugu dambeeyey, 24-kii saacii ugu dambeeyey, 100 meel oo ka tirsan magaalada Qasa duqeeyey. Bambooyin, gantaalo lasoo tuuray ayaa lala dhacay deegaanadaasi. Haddaba khasaaraha ka yimid maxaa laga sheegayaa? Waan ku warrami doonaataa. Ninkii Vladimir Putin ahaana waxa uu la soo baxay tallaabo reer galbeedku ay yidhaahdaan war odaga xaggeen noo wadaa, maxaa dhacay? Dowladda la yidhaahdo Taalibaan ee Afghanistan gacanta ku haysa ayaa waxa uu yidhi laga bilaabo maanta Afghanistan dowladda ka talisa waanu aqoonsannahay, waana la macaamilaynaa. Tani waa dhimashada reer galbeedka, gaar ahaan xaalad Maraykanku uu wajihi doono. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Waa muuqaalkii saddexaad oo aynu ku kulmayno maanta, akhyaaray. Waa 4-ta bisha Julay sanadka 2025. Si aad macluumaadkaasi iyo warar dheeraad aad u heshaan kuayuuba ah. Waxaan ula jeedaa dowladda Sacuudi Carabiya. Maalmihii lasoo dhaafo waa lala yaabanaa. Gantaalaha difaaca hawada ayay meel kasta oo ka mid a waddankeeda dhigtay. Waxaa la isweydiinayay Sacuudiga jinka aan la aqoon uu la dagaalamayo tulo waa maxay? Maanta ayaa haddaba la ogaaday sirta arrimahaasi ka dambaysa oo dhan. Ninka la yidhaahdo Amiir Khaalid binu Salmaan oo ah dhaxal sugaha, aan idhaahdee ee wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Sacuudiga, ayaa xalay saqdii dhexe la kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Kadibna waxay ka wada hadleen xaaladda gobolka Bariga Dhexe, dagaalada halkaasi ka socda, haddii Iiraan la weeraro waxaa dhici kara. Sacuudiga waxay leeyihiin Trumpow, annaga haddii aad Maraykan tihiin ceelasha shidaalka ee Aramco ayaan idin siinay oo aad baartaan kana shaqaysaan. Khaliijka ayaynu ku sandullaynay inay aqbalaan in petrodollar wax la yidhahda la isticmaalo oo doolarka lagu iibiyo shidaalka. Haddii aad Jayna ka timaado iyo haddii aad Soomaaliya ka tagtaba, lacagta shidaalka lagaaga iibinayo oo keliya waa doolarka. Sidaasi waxaa keenay.
Dowladda Maraykanka oo Khaliijka saaxiib suka la ahaa. Wuxuu yidhi marka adduunkii oo dhanaa lagu qaqabtay, saaxiib Trump, laakiin suuragal ma aha inaad dagaalka nagu sii ballaariso oo xaaladda aad sii wado. Trump wuxuu yidhi waxaan diyaar u ahay bal nimankan Iiraan la yidhaahdo Sacuudiga oo xal inaad ka keentaan oo aanu dagaal dhicin, laakiin waxaa codsanaynaa bal inaad la hadasho saraakiisha sarsare ee dowladda Iiraan, kadibna Sacuudiga door diblomaasiyadeed oo la yaab leh uu qaato. Maxaa dhacay marka? Ninkii markii Trump uu ka soo tegay ayuu taleefonka la baxay. Waxau wacay Genaraal Cabdiraxiim Musaawi oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada kacaanka ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sidaasi waxaa baahiyey telefishinka Fox News. Waxa uu yidhi wasiirka difaaca waxaa kulankiisa lagu macnayn karaa mid haba yaraata ee aan lagu doonayn wax dagaala inay ka dhacaan Bariga Dhexe, Sacuudiga iyo ka wakiila dalalka Khaliijkana ay hadda door bidayaan in nabad la qaato oo dowladda Maraykanku aanay mar kale ku fududaan dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan in la weeraro. Haddaba wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudiga ee WAS la yidhaahdo ayaa caawa baahisay in kulankaasi uu ahaa mid miro dhala. Dowladda Maxamed bin Salmaan uu dhaxal sugaha ka yahay iyo wasiirka difaaca ee Khaalid bin Salmaan bay haatan ciyaarayaan door sharaf weyn u keenaya dowladda Sacuudiga. Laakiin sheekadu sidaa maaha. Sacuudigu waxay ka baqayaan dagaalada inay sii baahaan, kadibna sheekadu ay faraha ka baxdo. Iiraan waxa ay ku doodaysaa in Sacuudiga diblomaasiyaddiisa ay aqbalayaan, laakiin marnaba aanay suuragal ahayn in ay ka tanaasulaan bacriminta uraniumka iyo arrimaha nuclearka Sacuudiga. Marka calaamad su-aal baa hortaalla. Waxaa la yidhi orod soo qanci Iiraan inay warshadooda furfuraan. Suuragal ma tahay? Maxamed bin Salmaanse ma dallaali karaa hubka nuclearka ee dowladda Maraykanka? Su-aashu jawaabtay u baahan tahay waa mid adag in laga bixiyo, laakiin si fudud waa maya. Adiguse waxay kula tahay? Commentiga ayaad ku qori kartaa. Taa markii aan halkaasi ku dhaafo, waxaa la yidhi nin iswaabiyaba waabiya hela. Ninkii ahaa Benjamin Netanyahu caawa jirkiisa meel laga saro dhiig kama imaanayo. Sababtuna waxay tahay taliyihii ugu sarreeya ciidamada ee Iyaal Samiir ayaa waxa uu leeyahay: "Mudane ra-iisul wasaare, ciidamadeennu magaalada Qase la yidhaahdo wax guula oo ay ka keenayaan haba yaraatee ma jirto." Sababtuna waxay tahay laba arrimood oo isku qoofalan. Waa mare in 2 milyan oo qof oo mintidiina oo dalkooda ilaashanaya oo lagu koriyey baa layidhi xalka gobonnimo doonka inuu ayaga ku jiro, horta waa laga adkaalaya. Bambo kasta oo la tuuro iyo diyaarad kasta oo wax duqaysaba reer Qase waa naga imaanayaan, ayuu yidhi. Waxaan soo jeedinayaa ciidamada inaan la baabi'in. Waa midda labaade, waxauu yidhi Israa'iil waa sii hoobanaysaa. Si taasi looga hormaro waa in fursadtaa ka bedelan aan abuurno. Markuu markaa Iyaal Samiir intaasi uu ku leeyahay Netanyahu, waxaa ag fadhiya saraakiil badan iyo weliba raggii ugu tunka weynaa golaha wasiirada. Netanyahu marka qaylo afka furtay, wuxuu leeyahay: "Iyaal Samiiro, waxa aad ii sheegayso ma aqbali karo. Go'doominta Gaza iyo duqaynta waa xalka Israa'iil iyo badbaadinta la haystayaasha." Laakiin waxa uu ku yidhi: "Mudane ra'iisul wasaare, taasi sax ma aha." Taliyihii ciidamada ee dhowaan xilka la wareegay ee Netanyahu saaxiibkiis ahaa waxa uu leeyahay: "War xaaladdu ma fududa ee ha la joojiyo." Intaa markii ay dhacda waxaa la yidhi xaaladdu waa ka sii dartay, meel adag ayay gaartay, jeer lagu sigtaba in la isku gacan qaado, taasoo hadda warbaahinta Israa'iiliyiintu ay aad u tabinayaan. Sida xogtan uu barnaamijka Barrow ka soo qaaday telefishinka Alcarab Aljadiidna waxay muujinaysaa in Bariga Dhexe uu meel u socdo. Ninkii Netanyahu ahaa waxa judhiiba taleefon u diray Trump, waxaanu ku yidhi: "Warniyo, aniga nabad iyo xabad joojin Qasa waa ogolahay ee Falastiiniyiinta xalka keen." Sacuudiga ayaa haddana loo dhiiba malafkaas. Waxaa lagu yidhi: "Qaada, magaaladaasi Qase xal ka keena." Laakiin Sacuudiga malafka ay meesha hoosgelayeen waxay leeyihiin: "Annaga waxaan rabnaa Xamaas in meesha laga saaro, la tirtiro, ninka la yidhaahdo Maxamuud Cabbaas Abumaasin uu talada la wareego." Haddaba su'aalo badan ayaa halkaasi yaalla oo dowladda Sacuudiga Qudheeda danteeda ayay dan kale ku dhex wadaa. Qodobkaas halkaasaan ku dhaafayaa. 24-kii saaca ee lasoo dhaafay 100 duqayn ayaa laga sameeyey magaalada Qasa. Dadkaasi reer Qasa nafgo'i weyse ayay wadaan, waana dagaalamayaan. Goobaha gantaalaha lagu tuuray waxaa ka mid a dhowr goobood oo kala duwan oo bartamaha iyo koonfurta iyo waqooyiga Qasa ah, waxaana la leeyahay dhimasho fara badan ayaa taasi ka dhalatay, sida ay wararku tilmaamayaan. Israa'il waxay adeegsanaysaa ciidamo kala duwan oo ah kuwa madaafiicda tuura, kuwa dhismayaasha militariga la burburiya iyo kuwa baqaaraha hubka ka daba sida bartilmaameedyo kale oo muhiim oo Xamaas ay ku tumayaan oo daba socdaan. Xamaasna waxay leedahay annaga saraakiisha Israa'il inaan halkan ku dilna ayaaba loogu dowgalay. Godad fara badan ayaa la burburiyey sida ay Israa'il ku doodayso burburintaasi, laakiin ilaa hadda xaqiiqadeeda lama hayo. Ninkii Vladimir Putin ahaana maanta reer galbeedka neeftuu ku celiyey. Wax kasta oo la sheegaba xaaladdu aaday u adag tahay. Putin waxa uu leeyahay.